Ozil maxaa ku jeclaatay?
Ozil waxaan ku jeclaaday waxyaalo culus waaye aan la sheegi karin.
Inaa ka xuntaa waa macquul, isdeji.
Waa ka xun yahay, maanaa og. Ozia.
War motoorkan 8 boston waa caadi waaye, 8 boston caadi waaye.
Macnaha waxaa laga yaabaa dadka qaar marka fiideoga loo duubo yaa ku soo gaara koostaradii waagii hore ee shaqay jiray. Dadka fadhiga laba laba kun ay ahaayeen, taagnidana hal suuley waay. Marka yaa naga dhigin waxaa leeyahay kuraasti maa buuxsatay, marka hal suuleyda laga ilaalisho, laba laba waay. Fadhiista, soo fadhiista si fiideoga uu qurux badnaado insha Allah. Qof walba taleefonkeeday wadataa. Waa xafladda inaad joogtiin si loo ogaado staatusada ha nagula camiro. Status kaa shidnaa, status dansan cawada ma arki kari, hana la igu soo mishin gareeyaa, igu soo mishin gareeya statuska, la igu soo mishin gareeya. Snap hadduu yahay waa igu soo mishin garey kartaa, Facebook hadduu yahay. War waxaan dhaafo male, aniga waa ida wataa ani. Marka noo kala kiciya. Ay waxaa waaye meesha waa layga kala siibtay, waa ujeediin, ciidanaa u baahanahay. Ay waxaa la yidhi dhalin dhafoorkay qabataa hal ya ma inaad yartahay mase inaa anigay daawo jirto. Inaad yar tahay dadka shaki uga jiro, laakiin inaad daawo jirto waa ogyihiin. Haddaba waa lay daawada, meeqaa daawada ya maasha Allah. Meeshaan dhiig haddausan waxaa la yidhi dhalin waa meel beesh. Ninkaan saan iiga dheer waagaa yarayn waxaan samayn jiray dugsiga marka la dhigan jiray, qofka markuu kaa dheer yahay waxaa la jira inuu iga weyn yahay, iga wad. Marka koo waxaa ku ajarmaysaa gaaban oo gaabnida u dhashay oo rukuda oo xoogga ka batay inaad feeri karta camal aad iska dhaadhacsiiya cirkaas iyo kuula ka boodo dhul kuula gala. Sababta waxaa kaa dhaadhacsiisay nin dheer inuu weyn yahay. Marka ninkaan haddaan iga dheer waa kaa yaryahay, qof iga yeeli maysay, laakiin waa isku dhibaa. Soo dhawaada.
Salmaaqanka Soomaali soo dhawow. Salmaaqan ninka naga bareejiyey, kaale kaale. Salmaaqan, Salmaaqan loo saabi, Salmaaqan loo saabi. Ay Salmaaqan markaa dhan maxaa qusishay?
Aniga waa iga qarsoonay. Ninkaan horta waa nin mar walba aan fiirsado, wallaahi oo bilaahi tala aan la socdo, ma fahanta? Maasha Allah, muufa leewaa. Maya maya, intay muufa beledka taal jim waa iga sun hadday ka dhammaato. Haa, maxaa u faa'iideynaya? Adi muwaalanta adi inaan fiican tahay ma ninkaan saan qofta ujeeda inuu tiibisho leebu qabtaabe iga tag helo maslin noocaane. Hadda waxaa leeleeyaa fiiri gabdhaha Soomaalida haddii af kala qaadaan maxay naan taqaanaa? Yaa nin Faarax luga baasta yaa u baahan. Marka Faarax luga baasta aniga hayla maslinin. Aniga Faarax luga baastayaasha aniga gaban ka dhahay. Faarax luga baastayaasha kuma haystaan dumarka. Marka aadan ku soo dhaweynaa ladina soo dhawow, meeshaan waa lagaaga baahan yahay. Kala kici ma sii gaarsii. Qabo qabo qabo.
Marka hore waa nii salaam.
Salmaaqan soo dhawow.
Saaxiibkay Ismaaciil waa i gaaday. Waa idiin salaam marka hore.
Ninkan waxaa waaye markii muusig loo shido si fiican u yoomi yaqaanaa. Aniga laftirkeyga markaan hadlaayo iyo markii muusig la shido, muusig haddii la shido anigana waa damaa. Ninkaana muusigu ku fiican yahay, kala bedel waay baashi, bilcagsi waay, sax moo ya?
Sax sax.
Marka Fartuun waxay ku tiri daata ookiyaalaha siib.
Kariina igala dardaarantay. Kariina ay dhahdo ookiyaalkaas siiba.
Haddii kale Kaa cayuutii la qabta maruma haysa gowdhaha.
In lee cayuumi.
Soo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaa la soo dhaweynayaa asxaabtii iyo dad kaloo fara badan oo marti ah oo hoolka soo galayo si loo soo dhaweeyo insha Allahu tacaala. Kuraasta babannaan waxaan jeclaa lahayn inaad noo buuxisaan oo fadhiga noo camirtaan, taagnida waraa waa masiiriyohiisiin. Wallah waagaa 14 jirka camal a ahay waa iska taagnaa jira ka war inaan daalo iyo kala shaki. Marka shaki ay geli, anaaba shaki igeli weysiinba. Marka soo fadhiista, ha daalinaan ka wadaa macnaha. Ani sida macsaraa kusoo koray, idinka camal miyo sida caddi kusoo koray yah.
Ya armaan intaa taagnaada haddoo taagnaada lacagaa dhiibaa. Ma cadeel kusoo korso, aniga macsara ku soo koray iyo dhuux. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maqribka markuu aan dukanno insha Allahu tacaala, markaasaa waxaan ku leeyahay ya kuraas ya qof walba waxay tabarteera tahay ilmaha la soo rogsay ya laftirkiisaaba dagaalehe. Qofaan tabarteeda isku haddaba isku soo tashta. Qof walba qoobqaqayaarka sida u yaqaan. Maya, cambuulada xalay ee jimcada horta waqtigeedi waa lasoo dhaafa. Caawa sibdi waaye, ma fahanti? Iyo maantoo dhammaa la jimcaysaayey, laakiin caawa haddaa timid herher iyo waxyaabo iyo luuq iyo walax galay ma la weyhayo ya balbalaarka. Fartuun, hal mar intii maaw xabiibi kaal waa yimid, waa joogaa. Kaale balbalaarka, sheekaa lagu hayaa. Ozi iyo balbalaarka maalmahan waa la isku xantaa. Maalmahan waa la isku xantaa. Igaarka isteelka inta soo istaag lamaa ku dhashay igaarka isteelka haddii Alla ku idmaa waxaa waaye fiiriya, waa markab iyo doon ya.
Anaa niicehe.
Ya waay.
Anaa niice markabka.
Miska soo barobays.
Niic waaye.
Haye, Fartuun, horta soo dhawow.
Waa dhowhay.
Maadaama aad Nairobi tagtay oo asxaabta si qurux badan horta ay kuu soo dhaweysay, waa uga mahad celiyaa. Ayagana caawa tookadooda waa joogaan, waa la soo dhaweynaa. Nairobi maxaa kugu yaab badnaay?
Nairobi waxaa igu yaabka badan oo aan la yaabay bini'aadan oo maalintii jiifo, habeenkiina ay lafta dhulka loogu tuuro camal uu wareegaa.
Saas qaraarfeahay.
Meeshaas maalin waa laga hurdaa, habeen lee la shaqaystaabo.
Waa bedelay miya? Wajacalna leyliyay bedelay miya?
Adduunkaaba bedelma. Ozil waxaan ku jeclaaday waxyaalo culus waaye aan la sheegi karin.
Inaa ka xuntaa waa macquul, isdeji.
Waa ka xun yahay maanaa og Ozia.
War motoorkan 8 boston waa caadi waaye, 8 boston caadi waaye. Geedkan yaa iga qabhaaya.
Waxaan leeyahay fiiri, horta su'aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Sideedda adiga ma ah masuusaa siyeedda ah?
Anaa sideed ah.
Soo dhawow. Maadaama maalmahan ay TikTok idiin shidan tahay, annaga waa fulixantiisa ma moogaa layidhi, waa idinka intaan laydinka warbixin, iska warbixin.
Maya, waxaa waaye ani Fartuun horta baaraka Allah.
Maasha Allah.
Arrinteena waa iska dhowdahay. Haa, hala sabciyo hambalyada la soo diro insha Allah. Comments wax weynaa soo socdo hadduu Alla yiraa. Keep going, meesha adina ka xaro. Waqtigaada waa dhameeyey, Ilaahay kuu fududay. Waxaa waaye isboobsii.
Isboobsiide anima isugu wey, anima isugu wey, anima isugu.
Ani waaba kaa horeeyaa, laakiin adiga weli waan aniga markaan ku arkay ilaa hadda soo taagan tahay.
Soo bax marka, waa dhamaatay. Aniga wax badanaa ii qarsoon, ii soco. Waa dhamaatay. Insha Allahu tacaala waxaa soo dhow marka bacdi waa soo gelooyin, teemka waa sii dhammaanoyaa. Macnaha waxaa la rabaa wax yaroo baashaal oo qurux badan oo ku soo baxo haddii Alla ku idmaayaaho. Ya saas miya? Waa maqlaysiin. Insha Allah kullu shay bacda salaada la yidhi. Waa soo dukanaynaa, kabacdi isu soo noqonaynaa. Salaad maqrib waxaa waaye la yidhi 40 geeli intay ka gudubto si uuna waqtiga noo dhaafin aan soo dukanno. Ciyaalka xaafadda waa la dardaarmaa. Waxaa waaye salaaddu waa shay muhiim ah. Salaadda Ilaahay haddaad dukatid, wallaahi adduunyada kurbana waa uga reysane, aakhirana maftuuxa Ilaahay kuu fura. Waaba iska caddaaba xirigga Ilaahay oo lagula jiro waa salaadda Ilaahay. Salaadda Ilaahay aan soo dukanno, ha la soo dukado, ha la isu keena soo noqo, markaasaa isu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin. Farxad iyo karaamo iyo sharafay noo tahay inaa xafladda nagala soo qayb gashaan. Wabilaahi towfiiq.